Xafladdan waxay ku saabsan tahay casho sharaf uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu door biday xildhibaanadii sharafta lahaa iyo odayaashii ka soo shaqeeyey barnaamijkan soo gaarsiiyey maantay heerka ay joogto inuu la casheeyo oo u hambaliyeeyo oo uu u sheego ujeeddada dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib, waxaanu rabnaa maamul ahaan, gobol ahaan, ujeeddadeeda iyo danteedu waxay tahay Galmudug oo garbaha aan qabanno, aan daadahayno, xildhibaanadiina sharafta leh oo dastuurka inaa ilaalisiin oo mar walba u taagnaatiin qaabkii dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf inaan garbaha qabanno. Ma raba inaan hadalka badiyo, waayo waxaa iga dambeeya dad badan oo cuqaala iyo culummo iyo maamuladii. Waxaan leeyahay marka, mudane madaxweyne, xildhibaanadaadii sharafta lahaa iyo guddoomiyayaashaadii baa ku sugaya. Cashada dadkaa u samaysay weeye inaad isbaratiin. In badan biyaa laga yaabay in is aqoon oo magacaaga maqla xildhibaanada, laakiin inaad caawa isbaratiin oo aad goob kula cashaysid, gobol ahaan sharaf bay noo tahay, xildhibaanadana sharaf bay u tahay, Galmudugna sharaf bay u tahay. Intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayaa ummaddan tirada badan oo meeshaan isugu timid, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada tirada badan oo meeshaan isugu timid, gabdhaha dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka midda ugu sharafta badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxa la ogyahay weeye waxaan ku sheekaynaynaa xafladdan sharafka badan leh oo meeshaan laga dhigay. Waxaa ku soo Axmed Ducaale Geellea ku soo dhoweynaya dadweynaha Galmudug, dadweynaha Galmudug oo Galmudug jecel inay daadihiyaan, weligoodna ay ku dhaqmaan haddii Ilaahay yidhaahdo, horena ugu soo dhaqmi jiray, haddana dantooda gartay ayuu ku soo dhoweeyey salaam marti sharafkan. Annaguna waa ku soo dhowaanay, waana aan doonaynay. Waxaan kaleeto oo aan waryar leeyahay, Galmudug meeshii laga abuuray bay ku soo laabatay. Sidaas ha loo garto. Haddii la helo dowlad garsoor ah, waxay ku laabanaysaa sidii lala rabay bay u soconaysaa. Haddii la waayona, meeshii Galmudug ay ku laga abuuray oo madaxweynaheedu uu ku dhashay baa loo garan loo gartay kuna dhaqmaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay madaxweynahayaasha Dhuusamareeb laga dooranayo, walaalayaalow noolaada, waana laydinlu goynhayaaye, meelaad ku shaqaysaan la idin geyn maayo, ma la idin geynhayo meelaad ku shaqaysaan. Dadkii gobollada dhexe Meeshaanuu wada joogaa caaway xafladdan dadka jooga weeyi. Sidaas u garta dowladda federaalka ah waa naga dhaxaysaa, waana wada leenahay. Waxayse annaga noo qabanay inii qaban mayso. Dan yar bay damacday inay idinku suubsato, ayadiina u ahaan mayso. Intaas baan uga baxahayaa. Ninkii mooday inuu dan kaleeto meesha dan ka uu helahayaa ka heli uumaayo. Meeshaan baa dowladdii isugu timid, nin waliba ha u garto. Ninkii wax ka qabsanayana waa u furan tahay haddii Alla yidhaahdo. Intaas baan uga baxahayaa. Middaasna dadkan dadweynaha sharafkiina iyo magaciina Allaha weyneeyo. Waa sidii aad una dhalateen una dhurateen, ayadana intaas baan idinku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne daacada yimide, hubay daadiin karaa yimide. Madaxweyne daacada yimide, hubay daadiin karaa yimide, hubay loo duceey baa yimide, hubay ho, hubay ho, hubay deeqsi baa yimide. Madaxweyne daacada yimide, hubay daadihin karaa yimide. Madaxweyne daacada yimide, hubay daadihin karaa yimide, hubay loo duceeya baa yimide, hubay ho, hubay ho, hubay deeqsi baa yimide. Hubay darajadu xil weeye, hubay doorashaad ku soo baxdaye, hubay dadku way ku sugayaane.
Hobey hoy, hobey hoy, hobey dalku ku tagayaaye.
Hubay darajadu xil weeye, hubay doorashaad ku soo baxdaye, hubay dadku way ku sugayaane.
Hobey hoy, hobey hoy, hobey dalku ku tagayaaye.
Hobey danabgeesiyaa dhashay, hobey nin difaacayaa dhashay, hobey nin u doodayaa dhashay, hobey, hobey, hobey nimaan daalin baa dhashay. Hobey danabgeesiyaa dhashay, hobey nin difaacayaa dhashay, hobey nin u doodayaa dhashay, hobey, hobey, hobey nimaan daalin baa dhashay.
Hubay cir ku soo daruure, hubay roobkii baa inoo diiye, hubay cir ku soo daruure, hubay roobkii baa inoo diiye, hubay dhulka doog soo bixin, hubay ho, hubay ho, hubay waan ku tiirsan doonaa. Hubay cir ka soo daruure.
Hobey hoy hobey, dalku wuu ku tagayaay.
Bulshayahay wadeeciyo wadhi kugu timaadiyo wadatacow dhammaantiin walbahaarka nacanaca. Bulshayahay wadeeciyo wadhi kugu timaadiyo wadatacow dhammaantiin walbahaarka nacanaca.
Warabaha ciyaaya waxba laguma aamino, warabaha ciyaaya waxba laguma aamino, dhimanteen la wadina waxba looma diran karo. Warabaha ciyaaya waxba laguma aamino, warabaha ciyaaya waxba laguma aamino, dhimanteen la wadina waxba looma diran karo.
Ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada, ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada.
Kuma wacan furayne xabaynu wadanahay.
Kuma wacad furayne, Xaaf waa madaxweyneheeni. Ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada, ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada.
Kuma wacan furayne xabaynu wadanahay.
Kuma wacad furayne, Xaaf waa madaxweyneheeni.
Weynuhu haddaaye Xaaf waayo arag weeye, waayo badanna soo jiray, waddankeenna dhisi karaa. Weynuhu haddaaye Xaaf waayo arag weeye, waayo badanna soo jiray, waddankeenna dhisi karaa.
Xabaynu wadanahay lagu wada kalsoonye, xabaynu wadanahay lagu wada kalsoonye, kuwa xumaha waariga kawantooba ummad yahay. Xabaynu wadanahay lagu wada kalsoonye, xabaynu wadanahay lagu wada kalsoonye, kuwa xumaha waariga kawantooba ummad yahay.
Ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada, ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada.
Kuma wacan furayne xabaynu wadanahay.
Kuma wacad furayne, Xaaf waa madaxweyneheeni. Ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada, ninka wanaagsan ee neceb waxyeelada.
Kuma wacan furayne xabaynu wadanahay.
Kuma wacad furayne, Xaaf waa madaxweyneheeni.
Kuma wacan furayne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamahayaa madaxweynaha Galmudug, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka. Waxaan ka salaamayaa baarlamaanka, guddiga doorashada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, dadkii iga horeeyey ayaa hadalkii dhameeyey. Wax yar baan leeyahay. Waxaan horta aada ugu hambalyeynayaa oo magruub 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 leeyahay guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka, dhammaan hawshii loo idmaday si sharaf leh u qabtay oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii ayay doorteen. Magruub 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 ayaan leeyahay. Magruub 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 ayaan leeyahay. Waxay qabteen hawl sharaf badan, hawl dadaal badan, hawl khibrad ay ku jirto ayay qabteen. Aad baana ugu hambalyeynayaa. Dhuusamareebna waxaan leeyahay waxay qabteen hawl sharaf badan oo waayo aragnimo iyo khibrad loogu daydo samaysay. Waxaan leeyahay Dhuusamareeb waxa ay ka wado dowladda federaalka ma ay soconayso, ma ay yeelayaan Galmudug, ma ay dhici doonto. Dadka aan la gumaysan oo gumaysiga diiday waxay ka dhasheen gobollada dhexe, mana ay noqon doonto in annaga nala gumaysto. Gumaysi waa diidnay haddaan nahay Galmudug. Madaxweynaheennu waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha barakaysan. Allaha kaalmeeyo, Ilaahay ha garab galo, annaguna garabkiisaan taagannahay. Waxaan leenahay ishii ka naxdoy naxuus midda ka dhacday Gaalkacyo. Baarlamaanka, madaxweynaha, dadkeena daacadda, guulaysta, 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 guulaysta. Ishii ka naxdoy naxuus.
Bismillaah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, qof walba waxaan ku salaamayaa taytalka uu ku fadhiya halkan, anigoo dhammaan soo koobi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxa aan jecelahay inaan wax yar taabto Galmudug, xaaladda Galmudug iyo xaaladaheedii hore. Galmudug aasaaskeedii iyo muddooyinka ay soo jirtay waxaa laga soo maray dhibaatooyin badan, dhibaatooyinkaasoo inta badan ay geysan jireen dad aan Galmudug shaqo ku lahayn oo markaas xil ka soo doontay oo aan u naxayn dal iyo deegaan. Laakiin hadda dhibaatooyin badan ay soo martay kadib, Galmudug hadda waxay u muuqataa in la kala miirmay. Galmudug dadkeedu waa dad aada u dulqaad badan. In badan ayaa waxay u dulqaateen dad aan muxuu ahaa shaqo ku lahayn oo mar walba lacag ku burburiya. Mar walba Galmudug waxaa lagu burburiyaa lacag. Deegaanka iyadoon waxba laga bedelin, deegaanku waa sidii uu Ilaahay u sameeyey. Ma laha ayrabood, ma laha deked, waxa ay leeyihin ma jirto. Mar walba waxaa burburiya siyaasi Xamar ka soo tegay oo deegaanka yimaada oo kiish lacaga wata, boorsooyin lacaga. Markaas hadda alxamdulilah waxay u muuqataa Galmudug aasaaskeedii inay ku noqotay, oo hadda xildhibaanada alxamdulilah xuludii aan lasoo xulay guddigii doorashooyinka, waan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay. Xildhibaanada halkan fadhiya ee Galmudug laguma dooran lacag, cid lacag bixisay ma jirto. Qof walba waxaa lagu soo doortay kartidiisa, cid lacag lagu doorto ma jirto. Waxa kale oon halkan uga baaq uga diraya dhammaan dadka reer Galmudug. Dadka reer Galmudug qabiilo ma kala laha, dad isneceb ma aha. Dowladdii federaalka ayaa isku diraysa dadkii, iyagii ayaa shaqo ka dhigtay. Shaqadii qaranku ku ogaa iyo waddankii oo dhan farahay ka qaadeen, waxay shaqo ka dhigteen magaalo madaxda Dhuusamareeb ee Galmudug. Halkaasuu ra-iisul wasaarihii, wasiiradii ay xishood la-aan halkaas la fadhiyaan, lacag ay dadkii isku dirayaan. Markaas waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay qoollaydu qoorqabad biyo kuma qurquriso, ee faraha kala baxa dadka reer Galmudug, iskaga dhex baxa, iskuna daaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, Xubnaha xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, dhallinyarada, maamulka gobolka, midka degmada, ciidamada, hooyooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaan rabaa, maadaama aan fursad u helay inaan meeshan soo istaago, Ilaahay baan horta u mahad celinaynaa. Meeshaan hawshii aan isugu nimid marxalado badan soo martay, gebangabadeediina soo gaarsiiyey, iyadoon eed iyo ishaaraan iyo dhibaato iyo waa lay boobay iyo waa lay xoogay midna lahayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii ama doorashadii u tartamay. Markii la tartamo, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, qofna waa guulaysanayaa, qofna waa laga guulaysanayaa. Kuwii guulaystana juhdigii ay bixiyeen aan ugu mahad celinaynaa, kuwii laga guulaystana sidii ay ugu qanceen oo maaragtay ayagoon lahayn waa nala boobay ay ugu qanceen doorashadii, ayagoon uga mahad celinaynaa. Dadaalkii badnaa oo lasoo galay, madaxdii maaragtay diyaarinaysay oo waxaas kala hagaysayna waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan arrin yar dadweynaha Galmudug meel kastoo uu joogo halkan fariintaas uga diro. Magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb culays aysan mudan ah haysta habeenadan. Dhuusamareeb magaalo madaxdii Galmudug weeye, si nabadaha loo joogay. Waxay martigelisay shir, howl badanay qabatay. Ummaddii ay martigelisay sidii ay u martigelisay uma aysan sharfin. Goodi iyo khalkhal iyo waxaa lagu riday iyo sawaxan. Waxaan leeyahay dadka reer Dhuusamareeb, maalinba maalinta dhibtu ka soo bataa xalku ka dhow yahay, adkaysta. Dadka kale oo reer Galmudugna waxaan leeyahay, qofka dulman oo reer Galmudug haddaan inta kale oo markaas aan ayaga la kor joogin aysan u gurman oo aysan dhihin dulmiga ha laga daayo, qofba meelaa loogu imaanayaa. Marka waxaan leeyahay magaalooyinka kale oo Dhuusamareeb la dariska ama reer Galmuduga oo aan markaan gacno kale ku jirin, waxaan leeyahay ha loo gurmado dadka Dhuusamareeb. Culays aysan mudnaynaa saaran, qalqal aysan mudnaynaa ilmahoodii iyo haweenkoodii iyo argagaxa waa lagu riday, xaqna uma aysan lahayn. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq uga diro madaxda dowladda federaalka. Madaxda dowladda federaalka waxaan leeyahay, juhdiga aad ku bixiseen Galmudug oo aad ku burburinayseen, haddaad waddo fiican u marisaan Galmudug, adinkana idin jecel, ayaduna wax ah oo wax qabsatay oo horu martaa maanta la gaari lahaa. 3dii sane oo tagtay kharashka iyo xoogga iyo caqliga lagu bixiyey Galmudug oo lagu duminayey, haddii dhismaheeda loogu talagalo, waxbaa wax badana maanta ka muuqan lahaa. Dad madaxdoodana jecel, dowladdoodana ku xiran, ayaguna horu maray, israbay ahaa lahaayeen. Nasiib daro ma aysan dhicin. Wixii la rabay in lagu horumariyo oo isbitaalla loogu sameeyo, waddooyin loogu sameeyo, horumar loogu sameeyo, madaxdeenni waxay door biday in lagu burburiyo, la iskula diro, ciidamo lagu soo daadgureeyo, lagu hujuumo, dadka masiirkiisii lagu boobo, dhaqankoodii lagu bahdilo. Marxalado badanaa dalkaani soo maray. Feker laba nin iyo saddex nin iyo ay gaareenina ma suurtoobayo. Galmudug waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Wixii qalad ku wadaahina way dhammaanayaan. Qaladku waa dhammaanayaa, wanaaggu waa wehelmadoonaa la yidhi, laakiin xumaantu waa gablan. Waxaan leeyahay wakhtigiinna inta ka hartay ku bixiya intaad gobollada ku burburinaysa inaad ku dhistaan oo taariikh ka taga. Dadkan isagoo sidiisa u jooga oo dhisan oo tashanaya aad ka tegaysaan, laakiin adinku taariikhda ha iska xumaynina. Hadalka sii badin maayo, hadalka ma sii badinayo. Waxaan kusoo gebangabaynayaa reer Galmudug hadday dal jiraan iyo hadday dibad jiraanba, qof waliba ha u dhiifoonaado Intii uu ka qaban karo karaankiisana ha ka qabto sidii Galmudug isku raaci lahayd, sidii Galmudug u dhismi lahayd, sidii Galmudug aayaheeda xor ugu noqon lahayd oy asaageed ula jaan qaadi lahayd. Waxaan leeyahay qof waliba intii karaankiisa iyo intii uu ka qaban karo juhdi ha ku bixiyo, juhdi ha ku bixiyaan leeyahay reer Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galmudug way gudubtayo guddoonkoodii hantiin gacantooya way timide shacabku isgarabsada. Galmudug way gudubtayo guddoonkoodii hantiin gacantooya way timide shacabku isgarabsada.
Xareed Cali baa hantiyey guusha, xilku waa geelaan adage, guulow Allahayo, guulow la garab qabo, guulow la garab qabo. Xareed Cali baa hantiyey guusha, xilku waa geelaan adage, guulow Allahayo, guulow la garab qabo, guulow la garab qabo.
Gacan qabadka dadkan iyo guddoomiye adiga weeyaan.
Guulguulka cadowgana ha ka gaabin.
Geyigeena Galmudug State. Gacan qabadka dadkan iyo guddoomiye adiga weeyaan.
Guulguulka cadowgana ha ka gaabin.
Geyigeena Galmudug.
Iyo dhibaatada shacabkan ku xeeran xalkiisa noqo. Xuquuqdii la daba jaray ee xaaluf laga dhigay, xuquuqdii la daba jaray ee xaaluf laga dhigay.
Xalinkeed ku soo celi, xanaaniyo adkeeyo,
Haka xiiqin weliga.
Xalinkeed ku soo celi, xanaaniyo adkeeyo,
Haka xiiqin weliga.
Xuquuqdii la dabar jaray ee xaaluf laga dhigay, xuquuqdii la dabar jaray ee xaaluf laga dhigay.
Xalinkeed ku soo celi, xanaaniyo adkeeyo,
Haka xiiqin weliga.
Xalinkeed ku soo celi, xanaaniyo adkeeyo,
Haka xiiqin weliga.
Madaxweyne Xaafow, xilkaad mudatay adiguna xadigiis adkeeyo, ku xasili wanaaga. Madaxweyne Xaafow, xilkaad mudatay adiguna xadigiis adkeeyo, ku xasili wanaaga. Hoggaan xulan inaad tahay u xaqiiji shacabka. Hoggaan xulan inaad tahay u xaqiiji shacabka.
Xakimkeen ilaah xubnaha adkeeyo,
Xilkaad qabatay kuu sahal.
Xakimkeen ilaah xubnaha adkeeyo,
Xilkaad qabatay kuu sahal.
Hoggaan xulan inaad tahay u xaqiiji shacabka. Hoggaan xulan inaad tahay u xaqiiji shacabka.
Xakimkeen ilaah xubnaha adkeeyo,
Xilkaad qabatay kuu sahal.
Xakimkeen ilaah xubnaha adkeeyo,
Xilkaad qabatay kuu sahal.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya caawa. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo dhammaan marti sharafta kaloo isugu jira odayaal iyo marti sharafta kaloo isugu jira dhammaan odayaashii iyo odayaashii dhaqanka reer Galmudug iyo xagga ciidamada amniga sugaya oo macnaha kala duwan ama daraawiish, boliis, nabad sugid, intay doontaba ha haatee, ayagana halkaan ka salaamaya, iyo baxda fanaaniinta oo caawa halkaan heese qurux badan oo yididiila ah iyo ma garanaysaa iyo dhiirigelin halkaan nooga jeediyey. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan munaasabadan aan isugu nimid ay ahayd munaasabad uu madaxweynaha Axmed Ducaale ugu talagalay in maaragtay caawa halkan xildhibaanadii cusbaa oo shalay la dhaariyey oo maanta ay yihiin xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee saxda ah in halkan caawa isbartaan kuna sheekaystaan, wixii fariimahana madaxweynaha idin fari doona aad ka dhegaysan doontaan. Sidaa la socotaan, caawa annaga halkaan farxad iyo waxaan ku joognaa iyo waraysi. Shacabkii reer Galmudug ahaa qaar ka mida caawa waxaad la socotaan xaaladooda. Magaaladii Dhuusamareeb waxay ku sugan tahay oo ah caawa in halkaa laisku hor fadhiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddee in Ilaahay ummaddaasna kala qabto, dowladdana Ilaahay tuso waddada xaqda. Sidaa la socotaan, dalkan waxaa madax lagu yahay ama qofku mas-uul ku noqdaa dastuurka iyo shuruucda dalka u deganta. Dastuurka macnihiisu waa bulshada waxa intay isku fahmaan, ku heshiiyaan, meel ku qortaan, wixii ka soo baxo dastuur baa la yidhaha. Dastuurka lagu heshiiyey, madaxdii lagu doortay, haddii ay diidaan ama meel ay iska dhigaan, waad garan kartaa waxaa laba qof maanta ku heshiiyaan hadduu mid ka baxo, midka kalena uma hoggaansami doono. Runtii dalkan dhibaatada maanta haysata waxaa weeye waxa la yidhaahdo law of supremacy, sharciga oo inuu ka sarreeyo qof kasta ahayd, inuu sharciga noqdo inuu ka hooseeyo qof kasta oo dalkan Soomaaliya madax ka noqdo. Runtii waxaan rabaa khilaafka maanta Galmudug ragaadiyey oo halkaa wejigaa u yeelay caawa waa khilaaf. Khilaafka sidiisaba laba nooc ayuu u kala baxaa. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa conflict, waa khilaaf shaqayn kara ama khilaaf aan shaqayn karin. Khilaafka shaqayn kara macnihiis waxaa weeye ayadoo dadka iskhilaafsan yahay ayaa hay-adihii shaqeeyaan ama magaranaysaa waxyaabihii asaasiga bulshadu ahaa ay shaqaysaa. Galmudug waxaa helay waxaa weeye khilaafka aan shaqaynin, cuuryaamiya hay-adaha shaqada, waxii wax soo saarka, dhammaan khilaafka saa wax u cuuryaamiya ayaa Galmudug helay. Waxaana taa ay ku timid runtii xildhibaanadii Zahra ayaa halkan ka sheegtay oo ahayd in Galmudug mar walba burburinteeda ama baabi'eeda loo soo isticmaalo siyaasi halkan jooga ama halkan kursi ka qaatay oo masiirka ummaddan afduub u haysto, siduu ku soo noqon lahaa sanadka dambena u maro waddo kastoo ay kasii foolxun tahay si qof bini aadam wax ku raadiyo. Runtii maalin maalmaha ka mida ayay isla xisaabtankaas imaan doontaa, waana laisaga hari maayo, taariikhda waa ay qoraysaa. Waxaan rabaa inaan waktigii waa dhammaadaan leeyahay, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gabagabeeyo xildhibaanada halkan fadhiya caawa. Waxaa idin saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadda idin saaran waxaa looga baahan yahay, laydinkaga baahan yahay inaad ka soo dhalaashaan oo aada noqotaan dadkii maanta samata bixi lahaa Galmudug. Wejiga ay leedahay waad u jeedaan in shaqadiina laydin igmaday oo ah maaragtay inaad shacabkii deegaankii, ileen xildhibaanku wuxuu matalaa shacabka. Shacabka hadduu dulman yahayna hadda waxaan u malaynaa cid aad matali doonta maba jirtaba. In aad maaragtay u istaagtaan howshaas lidiin igmaday idinkoo iska saaraya mas-uuliyaddaas inay tahay midii aad ku dhaarateen oo aad u soo istaagteen xilkan inaad qabataan, Ilaahna nagula xisaabtami doono. Waxaa loo baahan yahay inaad u istaagtaan oo aad wejiga maanta ay leedahay Galmudug mid ka duwan inuu qof walba u yeeli karo inuu isku dayo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa in caawa wixii ka dambeeyo howshaas adagoo inoo taalla sidii aan tallaabada koowaad u qaadi lahayn inaan ka wada tashanno oo aan insha Allahu tacaala Ilaahay nagu guulay doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, Ku-xigeenadiisa, labada gole ee dowladda, kasoo qaybgalayaasha baarlamaanka sharafta leh, odayaasha saxiixayaasha, bahda saxaafadda, dhammaan salaamullaahi calaykum. Bacda salaam, waxaa sharaf weyn inoo ah caawa inaan xafladdan iswaraysiga ah iyo xogwaraysiga isugu nimaadno ee uu sameeyey, cashadan uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Salaan kadib, wadatashigeennaan qodobada uu ku salaysnaa iyo haddii la yidhaahdo iswaraysigeenna waa wax innaga dhexdeenna ka soo baxahaya iyo sidaynu horumar u gaari lahayn. Waxaan rabaa keliya inaan sheego wadatashigeennaan iyo arrinteennan madaxdii ay dhex martay waxa la yidhaahdo ay madax martay dowlad jacaylku oo afarta ahaa yaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Aan u horumariyo madaxweynaheena Xaaf. Dowladnimo jacayl baa madax maray ilaa afar jeer ama shan jeer yaa dowladda federaalka ah yay u yeerto isaga dabalaabtay isagoo dowladnimo jacayl iyo tanaasul intaba ah. Intiiba markii dhaqaaqi weyday yaa isagii haddana dib loogu eedaynayaa madaxnimo jacaylka. Dadka u dowladnimo jacayl buuna ahaa. Dadka ay dhex martay waxaa ka mid ah dowladnimo jacaylku Ahlusunna Waljamaaca yaa ka mid a, anigaana ka mid ah oo anoo guddoomiyaha saddexa golo Ahlusunna ah oo Galmudug halkaan dowlad goboleed inaan loo dhiso oo aan heshiis ku nahay yaan dowladda federaalka inta u tanaasulay baan la saxiixday. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo dowladnimo jacaylka madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo ha la joojiyo magaca madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo wasiirado, magac kale ha loo bixiyuu yidhi, oo annagu aan la baxan haddaan nahay dowlad goboleedyada buu yidhi. Isaguna halkaas kulli macnaha qof walba meesha ku dambeeya waa garanaysaa. Waxaa ku xiga madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni markii la doortay, isagoo hawshii loo doortay oo waxba weli ka qabanin Puntland, iyo wuxuu sameeyey xafladdii uu isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu ku heshiisiiyo xaflad ugu sameeyey. Isagana waa garanaysaa meesha ugu dambeysay. Kow, maxaa marka Dhuusamareeb hadda loo tegey? Maxaase hadda ka socda? Yaan rabaa inaan ku xujiyo. Dhuusamareeb waxaa loo tegey in Galmudug dib heshiisiin loogu sameeyo, in dowlad loo dhan yahay lagu dhiso. Waa iska soo gaabinaya nuxurkan mid walba ka soo qabanaya. Maxaa hadda ka socda? Waxaa ka socda kala qaybin, isku dir iyo ciyaal yaryar oona aqoon lahayn in ciddaan rabna soo xulay lagu yidhi, oo baarlamaan ciyaal inta la soo xulay caawa ay rusan yihiin siday madaxweyne u dooran lahaayeen. Maxaa waajib nagu ah marka? Waajib waxaa nagu ah, waxaa nagu noqonaya, waxaan ku noqonnay annaga hooyadii awalba lagu aasaasay ee Galmudug, Gaalkacyo. Waxaan ku noqonnay midnimadii koowaad ee Galmudug. Waxaan ku noqonnay dhaqankeennii fiicnaa, caasimadii fadhiga baarlamaanka ee Cadaado, madaxweynihii dib u heshiisiinta Galmudug, madaxweyne Xaaf, oo isna noo soo noqday muddan madaxweynaha lahayn awal hore. Waxaan ku dhaqaaqnay dib u heshiisiin buuxda iyo horumar. Yaa intaas diidan? Ciddii intaas diidan waa diidnay. Kala qaybin waa diidnay. Colaad Galmudug waa diidnay. Been iyo burburin waa diidnay. Waxaan rabaa marka intaas markaan ka baxo inaan sheego waxa loo yaqaano tillaabooyinkii hore yaa awal khaldanaa oo loo qaaday dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo soo maray, hadda inaan laga darin oo aan la samaynin agaasimayaal degmooyinka inta loo diro iyo dad ma garanaysaa aan khibrad lahayn inay dhahaan bannaanbaxyo iyo taageero iyo waxaan ka samaynaynaa deegaamada iyo dadka ay fasaadiyaan. Waxaan uga digaynaa dadka ayaan fasaadin. Qofku waxa uu rabaa isagaa sheegaya. In dadka kaca kacaliya kaamanka la tago oo shacabka laysku diro wax macnaa ma samaynayso. Dadkaanu waxa uu rabay waa caddeeyey, Galmudug waxa ay rabtana waa caddaysay. Ayada in lagula dhaqmo oo lagula shaqeeyo bay diyaar u tahay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka inaan Galmudug badbaadinno. Magaca Galmudug awalba Gaalkac ayaa lagu dhisay, Gaalkac ayaa lagu dhisay.
Meel kalena bililaqa ku haysan mayso. Galmudug magac la yidhahda inta laga bixiyo madaxweyne laguma dooran karo, xaaraan weeye, ma shaqaynayso. Waxaan u baahannahay Galmudug annaga Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug iyo Xubin Xeeb baan ahayn maamuladii meesha ka jiray oo Galmudug lagu aasaasay. Waxaan rabnaa magaca Galmudug baan qaadanay oo asalkii Gaalkacyo lagu soo aasaasay asagii. Marka meel kale Galmudug magac keegad kale inta laga aasaaso oo madaxweyne lagu dhiso, dalka iyo dalka inuu ku xukumo, hey haate hey haate wey arrintaas. Waa ka dignay, waa xaalatu dawaari baan uga dignay. Waxaan intaysa imaan maanta jiraan awal ka dignay, haddana waa ka sii digaynaa. Dowladnimo iyo horumar la keeno ha dambeeye, dadka nabaddiisa iyo dhiiggiisa ha la badbaadiyo, nabadgelyada iyo horumarka ha loo istaago. Yaan la isku dirin dadku hadda, yaan laga sii darin. Waxaa la yidhahdaa min ibtiqaa'i lkhayri itiqaa'u shari. Khayrka inaad raadiso waxaa ka mid a sharka inaad iska ilaaliso. Horta bal sharka iska ilaaliya, khayrka raadintiisu ha dambayse. Waa mahadsantihi. Waxaan rabaa inaan u yeelo madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Xaaf.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaan halkaan isugu nimid inaan odayaashii iyo ciddii ergooyinkii noo yimidna ku sagoontino, xildhibaanada la doortayna ay bilaabaan shaqo, inay bilaabaan oo ay wax qabtaan, ay gartaan in mas-uuliyadi fuushay. Marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, xildhibaanow, xildhibaanada dhabtaa ee Galmudug waa idinka, madaxweynaha dhabtaahina waa aniga. Sidaad og tihiin, adduunka haddaan sharci la isticmaalin, wixii ka soo haraa waa fawdo. Fawdana uma baahnin. Aniga waxaa lay doortay 3dii bishii shanaad 2017-kii. Maalinta berrita laga bilaabo waxa ii hartay 15 bilood. Maalintii 15-kaa beri dhammaato, waxaan idinka codsanayaa ciddii aad doontaan idinkaa dooranaya, ma aha xildhibaano imaanayo kale. Adinka wakhtigiinnu waa 4 sano sida dastuurku sheegayo. Ciddii dastuur khilaaftana ayada u taal. Waxa la dhoodhoobahayo oo meelaha lagu hayana wax shaqaynaya maaha. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada baraarujiyo, odayaasha baraarujiyo, dhallinyarada baraarujiyo, oo aan ku baraarujiyo in ay yihiin kuwa xaqa iyo dariiqa iyo sharciga ku taagan. Wixii sharci darra ah ninkii samaynaya u taal, waana ku ceeboobi doonaa insha Allahu tacaala. Galmudug sidaad og tihiin waxaa la asaasay 2006-dii. Maanta waxaa laga joogaa 14 sannadood. Dadku waxay moodaan magaca inuu hadda dhashay, hadda ma dhalan, laakiin nasiib wanaag sanadadii 2014-kii iyo 15-kii ayaa waxaa lagu guulaystay in la kaamilo oo la isku daro labada gobol. Labadii gobol oo la isku daray wax badan baa ka soo kordhay, wax fiican baa ka soo kordhay. Aniga madaxweynihii iga horreeyey runtii kuma aanu guulaysan inuu Galmudug lix degmo iyo barbaa xor ah, intii kale Shabaab baa haysta, waa 10 degmo. Waxa uu joogay asaga saddex gobol, saddex degmo keliya. Aniga waxaan fakeray markaan imid inaan dib ugu laabto oo horta wax kasta oo kaloo shaqaa inta joojiyo aan raadiyo in Galmudug laysku daro oo Ahlu Sunna la heshiiyo. Ahlu Sunna waa ku guulaysanay insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa nagu garab galay. Gaalka ayaad ogtihiin wixii dhibaato ka socday. Caabudwaaqa waxaan tegey, waxaan u malaynayaa bishii May oo lay doortay dhexdeedii bay ahayd, saddexdii baa lay doortay, waxaan tegey 17-kii ayadoo lix meelood u kala xiran ayaan tegey. Nasiibkayga iyo uun barakadayda iyo mooji waxay tahay Galmudug habeenkaasi Caabudwaaqa su furanta ilaa markii dambe aniga madaxweynuhu aan tagnay tiyagoo isku furanoo nabada. Gaalkacyo waad ogtihiin inta sannadood ay dagaalku ka socday dhibaatada. Waxa uun aniga focuskaygu ahaa oo dhan Anigu nin weyn baanahay, Soomaaliya wixii ka soo ka dhacana waan soo joogay. Wax walbana waxaan ogahay ruudka iyo meeshay ka yimaadeen iyo sida ay ku dhammaan karaan xalkeeda. Soomaali iyo gaar ahaan reer Galmudug xoog laguma caburin karo, si kasta haddii la yaalo laguma caburin karo. Waa dad isku kalsoon, waa dad hadday geedooda fadhiistaan heshiin kara. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa haddana fidnaynaya oo dhibaatada nagu wada oo aan u jeedno inay meel daran nagu celinayaan, Ilaahay si ha naga yidhaahdo. Ilaahay ow si naga dheh, Ilaahay ow gacan naga sii, Ilaahay ow nabad waartana sii, Ilaahay ow kuwa maaragtay khayr beelayaasha Ilaahay ow dhibtooda naga hay. Waxaa kaloo xiga, si aad og tihiin, halkan gobollada 2017-kii bishii labaad, 18-kii bishii labaad, waxaan go'aan baan wada gaarnay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Sharci baanu samaynay. Sharcigaas wuxuu lahaa ciidamada nooc kastoo ay yihiin, hadday yihiin military, hadday yihiin boliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin asluub iyo nooc kastoo ay yihiin, marka ay joogaan gobolka ay joogaan ayay amar ka qaadanayaan. Federaal amar ka qaadan maayaan. Taliyaha la keenayo inuu noqdo taliye laysla ogyahay iyo taliye raalli laysaga yahay. Galmudug ama goboleed kasta ciddii uu ka dareemo inaysan la shaqaynayn wuxuu xaq u lahaa inuu bedelo. Waxaa nasiib darro ah Xasan Cali Khayre markuu halka yimid inuu dhallinyaradii iyo ciidamadii nooc kastoo ay yihiin afka ugu tiray kulligood inay federaal yihiin. War ciidamada caawa joogaa federaal waxaa la yidhahdaa ciidamo inta lasoo qoro gobollada iyo degmooyinka laga soo qoro laysku daray, kuwaasaa federaal la yidhahdaa. Federaal lama yidhahdo ciidan gobolkii laga qoray jooga gobolkaa leh. Waxaan uga digayaa oo aan rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada jooga kulligood waa ciidamo Galmudug. Wax ciidan oo federaal la yidhahdaa ma jiraan. Haddii ay mushaar ka qaataan, mushaarku waa xaqoodii. Ma aha in dowladda Galmudug waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah, qayb bay ku leedahay waxay hayso, waa qaybtoodii ee ma aha lacag Khayriya Farmaajo jeebkooda ka siiyaan maaha. Waa qaybkoodii, xaq bayna u leeyihiin, waana yeelan doonaan. Waxaan uga digayaa oo jeclahay inaan u sheego, yaan laydinku dumin gobolkiina. Caawa Dhuusamareeb waxaa ka taagan dhibaataa ka taagan, meel walbana waa imanaysaa. Allihiin hadduu alla yahay, ka waantooba in gobolkiina laydinku dumiyo. Dadkiinana hallaynina, guryihiinna ha duminina, yaan laydin adeegsan oo laydin adeegsan xaqdarro lagula kacahayo Galmudug. Intaas ayaan jeclahay dhammaan ciidamada inaan u sheego. Ayaga ayaana xaq u leh mushaarkooda, xuquuqdooda, garaadahooda ayagaa leh. Ma aha mid dowladda federaalka ay siiso. Gobolkaa siin kara, ayaguna khasab bay ku noqonaysaa inay aqbalaan. Laakiin haddii gobolkii ayagii laysku diro oo la yidhaahdo gobolku cadow idiin yahay, ogaada waxaa laydinku diraya waa gobolkiinni iyo dadkiinni weeye. Waxa laydinku ugaarsanayaa oo inta meel laydiin diro laleeyahay soo qabta ama soo dila, ogaada waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa gobolkiinnii. Berrita waxaa ka socota doorasho Dhuusamareeb sida laleeyahay. Insha Allah waxay noqon doontaa doorashadii Cadaado lagu doortay Baasto. Midka la dooranaya waa kii Baasto sameeyo Cadaado keenay. Kan ku xigaana waa kii qaabilay oo Maxamed Xaashi oo markaa taagnaa meesha. Gacalna waa kii kaloo joogay. Kama duwanaan doonto, mana ka duwanaanayso tii Baasto oo la doono. Weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowlad ka karkisto. Waa caadi, waa caadadooda weeye. Annaga dowlad baan nahay, madaxweyne waa jooga, baarlamaanka waa jooga, cid wali waa joogtaa. Ma aha inay inta dad soo qaadaan oo Xamar ka soo daadgureeyaan carruurta xaafisooda ka shaqaysa oo yidhaahdaan xildhibaanaad tihiin, haddana ninkan doorta. Walweligiin ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo, hoos ha loo siiyo, laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan, waxay wadataa madaxweynahan. Macnaheedu waa maxay? War waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha, wax la dhegaysan karo maaha, wax la akhrisan karo maaha. Dowladdu hebel bay wadataa, hebel waa in la doortaa, xildhibaanada waa inaan yeeshaa, madaxweynaha waa inaan yeeshaa. Allor dadkana ma adigaa leh?
Waa dhibaato weeye. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka arrimahaas haddaysan ka waantoobin way ku ceeboobaysaa, kuraasta ay fadhiyaan bay ku noqonaysaa inay laftoodu khatar ku galaan. Waxaa kaloo xiga, waxaan idiin sheegaya, adduunku sharci buu ku kala socdaa. Galmudug sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, dowladda federaalka dastuur bay leedahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulligood dastuurkaasi ku joogaan. Ikhwaanayaalow, ninkii dastuur sharcigii iyo dastuurkii lagu doortay ninkii ku tunta oo tuura, asagu ma haysanayaa meeshaad u malaynaysa? Waa maya. Hadduu asagu diido sharcigii lagu doortay, cid ku ixtiraamaysaa ma jirto. Farmaajo madaxweyne maaha, ra-iisul wasaare maaha ra-iisul wasaare hadday sharciga diidaan. Intaasay ku yihiin. Waxaan u baahannahay inay faraha nooga qaadaan gobolkayaga. Annaga iyo Ahlusunna Waljamaaca annagaa heshiinay, annagaa shalay isku tagnay, berrina annagaa isku tagayna. Odayaasheedii, ikhyaartayeedii, dhallinyaradeedii, baarlamaankaygii, wasiiradeedii, kulli waa joognaa. Annagaa heshiinayna, annagaa isku tegayna, annagaa wax ayaga samaysanayna. Allahada duca leeyahay faraha naga qaade. Waxay doortaan oo caawa anaale anaale la yidhahdaa ma jirto. Hore bay u dhacday. Nimanka xildhibaanada ee sanitarada ah hadda dhooban Dhuusamareeb waa kuwii cadaadayta yimid boobay kuraasta in badanoo ka midi. Haddana waxay rabaan inay kuraasta soo socoto 2021-ka boobaan. Warmaba gaaraysaan adinkii madaxdiinnuba haddii aynaan nidaamka ilaalin iyo sharciga. Ummaddu waa idinka hor imaanaysaa, waa laydinku kacahayaa. Xamar ayaa maanta inta aad ogtihiin waxa ka jira, asagaa kacsan. Xamar baynaan ka badbaadayn haddaynaan gobollada ka badbaadayn. Haddaad gobollada ka badbaadaan, Xamar baynaan wallaahi ka badbaadayn. Mana shaqaynayso sida ay ku socdaan, wax shaqaynaya maaha. Daraad kaamarooyinkii jidadka lagu xiray oo ay ku baxday malaayiin doolar, dhowr saacadood baa Shabaab ku burburiyey kulligood. Xataa kii madaxtooyada horteeda ku xirnaa waa jabiyeen, ayadoo loo jeedo barqadii 3 saaca subaxnimay jabiyeen. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ciidamadii la rabay inay ilaaliyaan kulligood Dhuusamareeb bay joogaan. Ya magaalada Dhuusamareeb la yidhaahdo waxaa jooga ugu yaraan 4000 oo ciidana, population ku noole 5000, 6000, 7000 kama badna. Marka waxaa weeye halkii qof oo jooga Dhuusamareeb askari baa ku aadaya inuu ilaaliyo. Talow ma ilaalin doonaa mase wixii daraad raadiyaasha ka socday baa rumoobi doonaa? Aniga ma garanayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhibaata meesha aysan ka dhicin. Haddii ay ka dhacdana ay noqoto kuwa dhibka wada inay ku dhacday, aysan dadka masaakiinta sababsan. Waxaa la yaab leh oo mucjiso ah, wasiirka arrimaha gudaha aniga markii lalahaa waxaad ku wareejisay xil kuma wareejin anugu wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan siiyey wakaalad. Wakaalad magaceeda wax taqaaniin. Maka wakaaladda haddii qofku wixii adu wakiilatay xumeeyo, dee waxaad ku khasban tahay inaad kala soo laabatid. Caawa Qarafaan iyo wuxuu la fadhiyaa Dhuusamareeb waa baadil, waxa uu dhisay waa baadil. Caawa wuxuu ku soo qoray maaragtay Facebook aan daayta ku arkay, waxa weye wuxuu yidhi aniga waxaa berrito waxaan dooranaynaa madaxweyne cusub, madaxweynihii hore iyo dad kalena waxaan ka rajaynaya inuu la heshiiyo. Bal yaa u dirsaday doorashada? Cid u dirsatay ma jirto. 4 bilood ka hor baan kala laabtay wakaaladdan siiyey. Wax allaaliya wixii ka dambeeyey saacaddaas wuxuu qabtana waa baadil. Dadkuna waa ogyahay, ummaddu waa og tahay, beesha caalamkuna waa og tahay. Waa nin weyn, waa ninkii inta raadiya ay TV-ga hor istaagay yidhi waa khiyaamaynayna, waxaan uga jeednay inaan magaalada ku gallo, been baan u sheegnay. War nin weyn hadduu been sheego inuu iska tagaa wanaagsan. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood. Marka waxaan leeyahay walaalkay oo ka asluubayso waxyaalaha qaarkood, berrita waxaad soo saartaana waa baadil, mana shaqayn doonaan insha Allah. Dadka yaan maaragtay lagu wacyigelin waxyaalo khalad ah. Hadda Sheekh Ibraahim miduu sheegayay waa la mudaaharaadaya, waa Cali iyo inta qaxooti la soo kaxiyo, ma shaqaynayso. Reer Galmudug way yaqaanin waxay samaynayaan, dalkoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Waxaan idiin sheegayaa Galmudug waa gobolka Soomaaliya ugu qanisan.
Walluusan u jirin gobolka qanisan. Beeray leedahay iyo Cali bay leedahay ma jirto. Waa gobolka ugu qanisan, ugu batroolka badan, ugu macaadinta badan, ugu xoolaha badan weeye. Dadkeeduna ay yihiin dad shaqo yaqaan oo haddii laysku duwo shaqaysan kara. Dekadda laydin yidhahdo waa laydiin dhisaa waa been, waxba kama jiraan. Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay welig run ma sheegin, waa been. Batroolkii daraad la saxiixi lahaa isagaa diidey, ayadoo la raba in la saxiixo yaan Hobyo laga qodin daraaddeed wuu diiday. Warqad inta u qoray wasiirkii dib buu u dhigay. Intaasna waxaa weeye Axmed Ducaala meesha jooge amuu ogaadaa xataa. Anugu waa ka badiyaa, hortiisaan ogaa, dibna dib gadaashiisana waan ogaan doonaa. 8da bilooda u hartay hadduu dhammaystuu nasiib leeyahay walaalkay si hays yeelo inuu dariiqa fiican raaco ayaana u wanaagsan. Waxaanu dhisaayo iyo waxaana ka tanasulo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Galmudugow. Waa noo shaqo, waa shaqaysanaynaa. Anigu idinka tegi maayo, halkaasaan idin fadhiisanaa, geedka hoosaan fadhiisanaa. Saa dambe inta tagaan waxaan rabaa makiinad inta keeno inaan cawska Bangeelle ku yaala inaan makiinadu keeno oo inta la jaro meel la dhigo si xooluhu u daaqaan ha dhowto. Neef dambe idinkama dhiman doono insha Allah. Abaaru dhiman maayo, biyo la'aan u dhiman maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.